Daarood Ismaaciil waxaan leeyahay, London Central bay Sabtida ku mudaharaadaysaa, heego.
Waar ku caayi kari mayna Daarood Ismaaciil inay daacubeerka ku goy mela kula dhukurnaata khaayiyo. Waryaahe, waar adduunyada Ilaahay wax lay tolkicay cidlaale. War Ilaahay xanuunkanuu caloosha kaaga riday ee aad maalin walba reer Sheekh Isxaaq u caayayso ee aad u kala gurayso. Daarood hooyadaa ma qabinoo kaamuu dhalin, nin reer Sheekh Isxaaqaa kaa dhalay oo ciidagalaaya. Heedhee, Daaroodkan aad ku waalatay aad leedahay tolkay laaya, tolkay la dagaalama, Daarood baanahay. Waardayn adeero, anagu Daarood kuma naqaane, nin reer Sheekh Isxaaq oo ciidagalaanu ku naqaana. Dee hadduu Daarood ku dhalay naadir, dee Daarood bay dhalay dho caddee ila qofku dhalashadiisa waynu caddeeye, laakiin magacaana sidateed ku gabanaysa dee inaad dardaa. Midda kale, miyaanad xishoonayn? Miyaad wax isku falayn? Miyaad qajilayn? Hadalkaaga miyaad dib ugu noqonayn? Future-ka iyo nolosha dambe miyaad dan ka lahayn? Markaad khamriga soo cabtay, xaaraanta qasiir ka soo dhirto, unbaad halkaa reer Sheekh Isxaaq kale gurkooda usoo fadhiisataa. Hadalkaagan inuu recording yahay oo kugu soo noqonayo, berri lagu hordhigayo, miyaanad ogeyn? Dadkan aad isku diraysaa intaad halkaa kasoo cacalayso Ingiriis ama meesha doonto jooga Yurub, aad dadka dalkii jooga waa dadkaa firfircoon, waa dadkaa caqli badan, waa dadkaa raganimo badan, waa dadkaa feker badan, waa dad iska kaa jeceliyaad isku diraysa. Midda kale, Wadani iyo haddaanu nahay Garxajis, waar Wadanina iyo Garxajis toona u danayn maysid. Dhirtu wax lay sida isu xigtay isu xoqdaay. Heedhe, waxa weeyaan ninka Habar Yoonis habeen buu ninka kale reer Isxaaq kaa xigaayay. Haddaad cid u hiilinayso, waxaad u hiilin lahayd Faysal Cali Waraabe oo Ciidagale oo kaa xiga Wadani. Wadanina inuu cod helo ma rabtido. Habar Yoonis doon ma tiid. Alla runta yaa kuu sheeg, alla dadka runta maxaa u diiday? Habar Yoonis doon ma tiid, Wadanina cod la doon maysida. Munaafaq baatay, munaafaq aan afkiisa iyo uurkiisu islahayn. Waayo, codka dee khasab laguma helo, codka qaylo laguma helo, codka cay laguma helo, codka iswaal laguma helo. Codka waxaa lagu helaa hadal macaan iyo inaad dadka kasbato, ilmaadeerada iyo tolkaa inaad kasbato. Inan halkan ka hadlaysaa ku dhaanta, hablaha ku hadal dhaama. Waryaahe, war mucjisaa taagani, mucjisaa taagani. Ma sidanaa ahaan jirteen mise iminkaa laydinla soo baxay? War adigoo qura maahay, magacii Ciidagale waa ceebaysa. Qurba joogow, magacii Ciidagale waa ceebaysa. Waa adiga, waa mid Mawlid la baxay, waa Baabullah, waa ayee kale, waa mid Shabeel miyuu ahaa, waa odayga dakhar kale, waa bilaayoo dhan. War waxaa Isaaq kala guraya ee magacyada u sheegaya ee u kala bixinaya ee kala wada waa Ciidagale. Ciidagalna sharaf buu leeyahy. Waa sandaladii reer Sheekh Isxaaq. Waa intiina xanuunsanaysaa aad moodid in meel gaara lagu abuuray. Yaa war ma isku abtirsiin baa Ciidagalaa ka tiin? Garan mayo. Waryaahe, waryaahe, wartol, waryaalehe, yaa Allah, dadka waxaa ugu liita baa la yidhi tolkii cay iyo tamootidii maqashay iyo tarantii habaar. Waar hadday reer Sheekh Isxaaqun yihiin oo magacyadan aad u bixinaysa ay wadaagaan, waxaad kula tahay adigu inaad wanaagsan tahay. Reer Sheekh Isxaaq hadday gu yihiinna gunbaad la tahay. Hadday dee ku dhaleen ba, anigu calaamad tusaal baaba iga saaran ku dhaleen. Hadday gob yihiinna gobbaad la tahay. Waar geedka laamaha jiridaa midayso biyaa siisa. Waar dadka ka xishoo oo Ilaahay ka xishoo oo naftaada u xishoo oo future-kaaga dambe u xishoo. War miyaad ubad lahayn? Miyaanad ubad dhalin oo ubadkaaga la odhanayna khasinaaskii baa dhalay? War miyaanad habla dhalin? War yaa hablaa kaa guursanaya? Yaa waar wax dhintay baa tahay oo nolosha cayda iyo aflagaadada mooday wax wanaagsan. Daarood Ismaaciilow, war Daarood Ismaaciil mahooyadaa bay qabiyeen. Daarood Ismaaciil maxaa kaa gala? Daarood Ismaaciil maxaa kaa gala? Inta in adeerkaa kuu qabto ama in adeertaa kuu qabato, Daarood Ismaaciil adeer kuma yaqaana. Waxaad ku hadlaysaa dhowra way kugu caaya oo annagay nagu caayaan. Cayb ha noo soo jiin, wuxuu dhalada lagaa saariy. Waxa aad ku hadlayso inta halkaa lasoo dhigo social media, berri reer Isxaaq lagu caayo. Dadkan reer Isxaaqna ma kala jecla, kala gurudoodana ma kala jecla, sibay u wada gowracayaan. Walaalow, haddaad reer Isxaaq ahayn oo dee cid kale ay ku dhashay, Ilaahay baa kugu dhaariyay, intaad kala gurkayaga iyo caydeeda iska dayso, ciddii ku dhashay ordaad. Haddaad reer Sheekh Isxaaq tahayna, ceeb waxaanay reer Sheekh Isxaaq usoo kordhin maysa. Waxaad ku hadlaysaa shisheeyaha ceebown bay ku taqaada, hadhow lagu caay. Magacyada reerkii sharafta lahaa ee ugu sharafta badnaa ee ugu qiimaha badnaa ee ugu qarada badnaa reer Sheekh Isxaaq baad magacyo u samaysay. Yuusuf Harti, Yusra Harti, balaayo kaloo Harti. Yaah yaah.
Waar magacaada iyo magacii meel baad kaga tagtay. Yaa adigiyo mid dhimanoo Mawliid la yidhaahdo, taarihii reer Isaaqa Ceergaabo ka taagnaa, xataa Dhulbahantuusi, xataa Dhulbahantuu nooca yihiin garan maasa, garan maysaan. Ciidagalow, Dhulbahanti Habar Jecliya Habar Yoonisu baa taqaana. Xataa Ciidagalow garan maysaan Dhulbahanti noociyo. Waxaydaan garanayn baa dhex fadhiisateen, waa caytamaysaan, waa aflagaadoonaysaan, Isaaq baa kala guraysaan. War Habar Yoonis Isaaq kama xigtaa. Garxashiskanaad watad shaarka u tushay ee dabeetana dadkii ku faquuqdayna, dee shaarka adeer iska bixi. Garxajis waa nin reer Sheekh Isxaaq. Habar Yoonisna Jecel iyo Habar Awal iyo Ciidagal iyo Arab iyo kama xigtid. Habeen baad ka xigtaa, habeenna cidi iskuma riixdo. Sheekh Isxaaq bayna wada dhalay. War ceeb waxaan ahayn ma soo sidaan. War aflagaada maxaan ahayn ma wadaan. Waal kala gurya dadkiina ina isku dirtaan ma wadaan. War Soomaali dhexdiisii baa nagu ceebaysan. Allaha idin ceebeeyey, Soomaali dhexdeedii baa nagu ceebayseen. Waar inanka yare intaas oo lacaga habeen hore u diray inanka yare Habar Awal iyo idinka, yaa yidhi cidba dad baa ka wada dhalatay? Waar yaa yidhi dad baa ka wada dhalatay oo idin wada dhalay? Yaa war asalka iyo gobonnimada iyo fasalka loo noqonaya waa ninka dadkiisa xumaantooda astura, waa ninka dadkiisa ku faana, waa ninka dadkiisa aan kala gurin, waa ninka dadkiisa kor u qaada sumcaddooda. Asalka iyo fasliga lagu faana waa intaa. Laakiin waxa aad la dhararq leedahay sida dameerka. Heedhe, anigu war horta, war anigu, waar kuwaan ku dhegaysanaya, waar heedhaha, waar Ciidagali sharafta lahaa, waar Ciidagalow, dee dadkan waalwaalan jeel magnuunka u dira, jeel magnuun bay u baahan yihiin. Waar Ciidagalow, Ciidagalow, ceebtan idinka idin dul saarantay. Habar Yoonis hadlaysa oo social media ka qaylaysa, wallaahi bilaahi watallaahi, rag iyo dumartoona inaan la socon way ku gudhayba. Xataa waar ceebta nagada ina yaro xalxalis la yidhaahdo ayaa halkaa ka hadlo, marna dadka caaya, marna u dooya. War heedhaha, war heedhaha, maxaa idin waalay? Maxaa gacanta dheeraatay idinka dhigay? Maxaa reer Sheekh Isxaaq idinku saldhiday? Maxaa tolkii? War halkaa ku noolaan jirtay? Waar heedhaha, halkee baa lagu noolaan jiray? Waar halkee baa lagu noolaan jiray? Sandaladii dhammayda reer Sheekh Isxaaq baa idinka dhalatay. Reerkii keliyahaa ee reer Sheekh Isxaaq isku hayn lahaa, ee xumaantooda u dulqaadan lahaa, ee aflagaadadooda ku samri lahaa ee ayaa tihiin. Waar waa maxay cayayaankan in jirtan idinka dhalatay? Allayla magacii Ciida Galay iyo kii Garxajis iyo kii reer Sheekh Isxaaqba shantaas akhraan baa la weydiiyaa. Ilaahay waxaan idin barnay dadkaa laydinka socoto, wax kala garan mayno. Subxaana.